Guul muhiima ayay gaareen kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo marti ku ah garoonka Newcastle ee St James Park lagu magacaabo. Rafael Benitez taati ka wanaagsan ayuu ciyaaray, laakiin awood ka tan weyn ayaa heshay markaasi oo 2 gool iyo gool looga badiyey. Maurizio Sarri ayaana mar kale soo celiyey shax isku mida kulankiisii saddexaad ee Premier League, inkastoo Willian uu saaray islamarkaana Eden Hazard uu kusoo daray keliya shaxdan. Waxaana qadka dhexe kusoo kordhay ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic oo bedelay xidiga aadka u daalan ee lagu magacaabo Ross Barkley. Ciyaartooyda daafac ayaa sidooda kusoo laabtay, iyadoo Azpilicueta, Rudiger, David Luiz iyo Marcos Alonso ay wada ciyaareen. Golhaya Kepa oo ah kan ugu qaalisan dunida ayaana mar kale shabaqadiisa awoodi waayey inuu difaacdo. Qadka dhexana waxaa si weyn markaasi u ciyaaray xidiga Jorginho oo noqday xidigii ugu fiicnaa baasaskii garoonka laga sameeyey, Kante oo shaqada ugu fiican garoonka ka qabtay iyo xidiga Mateo Kovacic oo ahaa mid si weyn markaasi ula qabsaday awoodda kooxda. Pedro, Alvaro Morata iyo Eden Hazard ayaana weerarka kusoo wada bilowday kulankan. Tababaraha kooxda Chelsea Maurizio Sarri waxa uu ku dhibtooday qaybta hore ee ciyaarta in uu falsafada macalinka reer Spain ee Rafael Benitez wax weyn ka bedelo, waxaana Newcastle ay u muuqatay koox abaabulan oo si weyn markaasi iskula qabsan kartay. Waxaana ay ciyaareen shax saddex daafac ka kooban, afar qadka dhaxaa iyo saddex weerara, waana mid ka mid a shaxaha ugu adag ee marka koox ay kaaga hor timaado ee adag tahay inaad si dheedheela kaga badiso. Waxa uu isticmaalay qadkiisa dhexe ciyaartoy waaye araga oo Maxamed Diame iyo xidiga lagu magacaabo Son Young iyo xidiga lagu magacaabo Yedlin ay ka mid ahaayeen, iyadoo qaybtiisa weerarkan uu kasoo muuqday saxiixa cusub ee Salomon Rondon, xidiga Rejle iyo Jani Merve ninka lagu magacaabo. Si kastaba ahaatee, kooxda Chelsea hogaanka ciyaarta ayay la wareegtay daqiiqadii 76aad, markaasi oo Eden Hazard gool rigooraha uu dhaliyay. Daafaca Isbaanishka ee Marcos Alonso ayaana khaladkaasi lagu galay, laakiin Newcastle isma dhigan. Joselu ayaana 83 daqiiqa barbaro gool iyo goola mar kale ciyaarta ka dhigay. Chelsea oo la islahaa waxay maraysaa habeen adag, kulan adag, taati ka weyn ayuuna la ciyaarayaa Rafael Benitez. Wax weliba oo garoonka waxaa beeniyey xidiga Yedlin oo si qaldan gool kaga dhaliya kooxdiisa Magpies-ka. Ugu dambeynna Blues garoonka St James Park waxay kasoo heshay saddex dhibcood oo rafaada. Way u baahnaayeen dhibcahan, waxaana ay kula midoobeen hogaanka sare kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Garsooraha ciyaartan dhexdhexaadinayay ee lagu magacaabo Paul Tierney waxa uu bixiyey afar calaamadood oo digniina, iyadoo Chelsea mid ka mid a calaamadahaasi ay guddoontay, saddexda kalena waxaa qaatay ciyaartooyda kooxda Newcastle. Kulanka waa uu deganaa, taageerayaasha soo xaadirana waxay ahaayeen kuwo ku qanacsan awoodda kooxahooda. Si kastaba ahaatee, haatan Maurizio Sarri waxa uu muujinayaa inuu yahay mid ka mid a macallimiinta ugu saameynta badan ee xilli ciyaareedkiisa ugu horreeya ka qaybgalaya horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kulamadii kalena.